Hobey hobaalay hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan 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 hubayda gurine.
Barnaamijkii dhalinyarada Sakariye Cabdixakiin Maxamuud ayaa nagu marti, aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Sakariye, dumar badan oo daawanaya, dad badan oo daawanaya waxay oran ninkii Sakariye dumarkuba dabeecadahoogii dhan walba ka eegay. Bal haddaba raggii baa soo hadhay, bal iyaga raggii, bal iyagana wax ka sheeg.
Kolley way kala saameyn badanayaan markaad wax ururinayso.
Si fiican.
Dhaqankaagu saameyn buu ku yeelanaya ama dadkii kaa horreeyay doonaysa inaad wax ka maashaa saameyn bay ku yeelanaysaa waxay hayaan.
Si fiican.
Dadkeenii hore dad dee iska gabyaayo aftahaniib ahaayeen, dadka in laga hadlo philosophy waxaan dhahaa in dadka laga hadlo aad bay ugu horreeyeen. Laakiin mid baan ku yaraa leebsan in dumarku iyaguna ragga ka hadlaan oo yidhahdaan ragguna waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Way yarayd haa.
Si fiican. Aad iyo aad difaacaan.
Laakiin raggu inay dumarka haa sifeeyaan oo hadday dhuuba way tahay waraaxa kaa dhima in laga gabgabiyo aad bay u sarreysay.
Fiican.
Markaan dee ururinaya anugu cirka kamaan soo gurayni, dadkaan dee wareysanayayo haa xogtina dee marka waxay dadku hayaan baa ku saameynaysa oo intay hayaan bay kuu sheegayaan dee ilain kale ma soo qorayaan iyaguna.
Si fiican. Xog baad ururin.
Kolkaa dhaqankan wuxuu aad uga hadlaa dumarka. Marka waxaan horta mar walba ka cudurtaa taa haddii aanan raggana iyagana bal sidii la doonayay uga hadal.
Inaad u dhadhaweysa.
Buugga qayb dambana waan leeyahay bal wixii kale helno ku dar insha Allah.
Hay.
Ragga badanka maaha iyo fikir ahaan waxa aan waayeelka ururiyey iyo ayaan iyagana bal ku bidhiidhiyey indhaha.
Eegay. Hay, sax.
Kolkaa dumarka qayb yar baa nooga hadhow kasoo noqon doonaa inay xanaaqne.
Si fiican. Hay.
Bal xagga raggana waxaynu eegi mahmaha ku ragga waxaa u liita matoshe, matashade iyo matashiishe.
Tashiishi. Si fiican.
Kolley mahmahaasan ayaa ku beeskaraynayay. Mar kale iyaga xagga ragga markaynu xagga dhaqankiisa ka eegayno waxaa la idhahaa waxaa jira afar nin: taran raajiye, saddex nin, saddex nin, taran raajiye, dibweyne iyo taakuleeye.
Sax.
Ninkan taran raajiye la idhaha horta waa nin iska jecel inuu wax dhalo.
Hay.
Maaha dadka necab guurka, maaha dadka necab dumarka, laakiin wuxuu jecel yahay mar walba ninka taran raajiye la idhaha inaan horta isagu shaqaysan. Waa dadka mashaqaystayaasha la idhaahdo. Waxba ha ahaada maqashaqaystee, laakiin wuxuu sii jecel yahay weliba dumarka iyagu intooda isku dhantay ee kaaliga fuuqso inay gabadh bariiskeedii waxeeda iska sii haysato.
Hay.
Dee badanka ina yartaa laga heli maayo, dumarkan dee iska carmalka ayahaa ee ayaa badanka laga helaa.
Gabadhii qorshaheegii wadataa. Hay. Hay.
Dee islaan inaad meelaha ayaa badanka marka isagu taasu ka helaa badanka mana ka helo dee dad qof waxeeda haysata dadka carruurta le, dumarka carruurta lena kama helo.
In dhibi ka baxdo, in dhibaata iyo lacag ka baxdo ma jecla.
Haa, waa nin doonayo wax complete inuu helo, laakiin aan isagu far dhaqaajiyo doon haddana doonayo inuu dhalo.
Hay. Diyaar. Markaana ka sheeg.
Kolkaa ninka waxaan nidhi taran raaji waa qof wax waa qof dee ragga marka la qiimeeyo waxaad nin ku tahay inaad mas'uul ka noqoto dee xaawalida ama intii Ilaahay mas'uul kaaga dhigay.
Hay. Qorshihii taran unku. Si fiican. Aad iyo aad, sax.
Kolka mas'uuliyadda dee waxa ugu horeysa markaad ka yara banbaxdo xaafadiina inaad qoys yeelato, cidda koowaad aad mas'uulka ka tahay waa xaaskaaga. Haddii aad arrintaa dayacdana dee wax kaloo lagugu aamini karo u malayn maayo inay jiraan.
Ma jiro.
Kolka ninkaa taranraaja la idhahdo waxaa ku xigay isaguna nin la yidhaahdo Tibweyne. Ninka Tibweyne la yidhaahdo waa ninka intaan rag yararka iigu liitay ama ninka ugu damiirka xun. Waxay niyaddiisu siisay inuu gacan u qaado qofkii haa qofkii caruurtiisa isaga iyo wixii dagaal u leeyayba uu ku aaminay.
Gabadhiis isagoo hadal iyo wax kale ugu sheegi kara uu qacan isticmaalaya.
Waa haa 11 habeenimo baad kacaysaa ama 12 habeenimo baad maqlaysaa buquuqoo waad qaraacayo xaafadda lagaa furiyo. War maxaad ku haysataa? Cashadii bay dhig weyday, wax weynba laysku haysto, carruurta way seexin laaday. Arina laa ilaaha illa Allah, ma intaasaad imika gabadha ku dishay? Waar waa habeen walba dee habeen walba adana kuu nimaadnaa intaas baad leedahay meel xataa intan isbedelin may.
Wax iska fudud.
Ninkaa waxaa la yidhaha Tibweyne. Waxaa jira isaguna haa nin kaloo la yidhaahdo Taakuleeye.
Qooradu wala taagay.
Marka ninkan xagga nanka eegana way kala duwantay labadii hore. Waa ninka dalka, dadka iyo diintaba wacan intii karaankiisa ah. Waayo haddaynu nala taakuleeye kadib aan waxba haynin minas dadku waxay u qaadanayaan inuu taakuleeye ahayn. Qofku hadduu caawiyo qof weyn oo foorarsan karin wax ka dhaceen uu soo qabto dee waa taakuleeye.
Aad aad.
Kolka dee qof loo taakuleeye iskama noqday qofkii u firfircoon u dhibirsan qofka Dadka kale bulshada ee la yidhaha taakuleeye, ninkana qaybtaa waxaanu ka helay taakuleeye. Ragga mar kale dhan baynu ka eegnay iyagana xagga garaadka ninka, waayo badanka ninka qurux maaha. Markaa run doonayso dee kolley taladana waa la wadaagayay, ninku qurux maaha.
Si fiican.
Dumarka haba lagu doortee, laakiin ninku qurux maaha, waa garaadka. Marka waxaa jira bulshada Ilaahay dadka caqliga umuu simin, oo ninba Ilaahay qofba Ilaahay meel inbuu uga dhiibay, haa, inbuu qofba Ilaahay uga dhiibay.
In baa laga siiyay Aad iyo aad.
Marka shan qaybood bay baxaan, kala baxaan iyaguna. Waxaa la yidhahdaa nin la yidhaahdo shantaa qaybood waxay talokeen, in la yidhaahdo talokeen. Isagu waa ninka ugu garaadka badan bulsho ahaan marka la eegayo, ninka nin ugu garaad badan baa la yidhahdaa talokeen. Hadday dhiba timaado taladii lagaga bixi lahaa buu keenayaa.
Maskax buu ku fadhiyaa.
Haa, hadday nin adigu fikir ahaan ugu horreeya bulshada uu la nool yahay baa talakeen la yidhahdaa. Ninka nin baa ku soo xiga isaguna aqbalkeen la yidhaahdo. Ninkani aqbalkeen la yidhahdo uma le awood inuu isagu horta bal ama Ilaahay awood muusi inuu tala keeno ama inuu fikir soo gudbiyo saxa oo lagu qaabili karo problemka taagan ama dhibaatada taagan, ama mid qoys ha ahaato ama mid bulsho ha ahaato ama mid dal ha ahaatabe, mid diina hadday doonto ha ahaato, laakiin dhibaatada ma u leh awood uu ku xaliyo isagu.
Sax.
Laakiin marka la keeno fikirkii uusa walaalkiisa muslimka ahi keeno, uu ku qaaba, uu ku aqbalaya, wallahi waa sax buu waad intii iga maqnayd buu odhanaya, waayo fikirka kaa maqnay, haa, waa sax buu odhanaya, walaalay waynu ku dhaqaaqaynaa.
Horkacaya. Taageero muujinaya.
Nin rifa la yidhaha baa dabeedna jira. Markay taasi timaado nin rifa la yidhaha, ninkaa rifa la yidhaha, ninkaa rifa la yidhaha isagu ma oga inay fikraddani saxan tahay inay khaldan tahay, laakiin tiisaa la saxan.
Arrinkii u rifaya. Hay.
Waar ma adiga, waar walaal saasaynu uga baxaynaayo, waar ma adigoo reer hebela ama ma adigoo dalkaa ka yimi ayaaba doonsanaa tirada waxaan kuu sheegaya taydaa saxan.
Hay.
Dabadeedna ninkaa rifa la yidhaha horta maankiisu aad buu hooseeya, laakiin nin buu dhaamaa isaguna.
Si fiican.
Nin rifa kalkaal la yidhaha buu dhaamaayo. Nin rifa kalkaal la yidhaha waxa weeyaan ninkii caqliga hooseeyey marka horeba meesha dadka u tilmaamaya haadaanta, ama siyaasi ha ahaado ama abwaan ha ahaado ama qoraa ha ahaado ama haldoorka bulshada ha ahaado, oo magacyada maanta la biliqaystae yaabnay, ha haldoor iyo abwaan iyo waad aragtaa Ilaahay noo dee abwaan dee waxaa la yidhahdaa ninka iyana barnaamijkeena ka bixine marka aynu ka hadli doonaa insha Allah.
Waxaa dhan walba lagala Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waxaad arkaysaa dabeedna ninkii rife la odhan jiray ayuu fikirkii xumaa isagoo ku kaalin ayuu odhanayaa uno ma ninkaa fikirkaa keenay baa saxan, waar walaal waa haadaanu ninkan inoo wadae inaga daa, may waar ninkan rifa kalkaal buu markaa noqonaya oo ninkii buu ku taageerayaa fikirkii xumaa.
Fikirkii oo dhan buu ka hor imanaya.
Intaaba nin ka duwan baa jira haddaba.
Hay.
Nin la yidhahdo talama keene tunama yeele. Wax la maamulo dee waxa ugu naftaa ugu dadkeenu niyo midaynu horta aada uga dhahanayo wax la maamulo mala waxaanu ka bilownaa dadka nagu hareeraysan baa maamulka. Maamulka wuxuu ka bilaabmaa nafta, inaad naftaada carbiso maamulkeeda aad garato ayaa horta ugu horeysa. Kolkaa ninkan la yidhahdo talama keeno tunama yeele waa nin wixii kaloo dhan iska soo dhaafo, xataa naftiisii ra'yi uu ku hago keeni waayey. Wuxuu haddana awood u leeyahay inuu diido ninka labada fikir buu diidaya isagu.
Waxba ma wadaba.
Wuxuu odhanayaaba hadduu doono dee tan ragaadisay qabyaalada odhanaya, waar ma iyagoo hareer aniga waxii sheegayaan, waar aniga waxaa ila imanayo.
Tuulada qaban.
Wuxuu odhanayaa waar niyo qoyskaaga haddaad xataa qoyska ka hadlayso, waar niyo walaal hadata qoyskaaga sidaad u wado ra'yi baa loo keenaya. Markaas odhanaya dee nin walaal qoyskiisana ku dhibay adna waad ku dhibantay iska daayo. May maxaa kaa gala adiga, baddaa ma soo geli kartid, ima maamushid, nin weyn oo garh labaan ahay, dee garhku ma wax kuu taray ma adeero, garhkii hadduu kaa soo baxay dee haa, hadaad intii aad kaga duwaneed dadka haddaad waxba ku tari weyday, dee bal waayo tala keenso oo waxaagan howlahaagan baylalaxsan kala duwo oo dee meel ha lagugu soo hagaago.
Wada ku kala wadiga.
May may buu odhanaya, may aniga maxaa midna keeni maayo, waa oo bartii ugu dambeysay ninka taladii dadkaasi keeneen ama haadaan ha lagaga baydho ama isaga waxa u tarto ama dalka waxa u tarto ama diinta waxa u tartee ma yeelayo. Hadii la idhaahdo deyni waayo taayadii bal taada mid adiga kuu habboono aanu raacno noo sheeg, ama ha khaldanaato horta bal aanu kula eegna, ama ha khaldanaato ama ha saxsanaato, sidii ninkii rifee mid khaldaba ha ahaatee bal sheeg.
Noo sheeg. Hay.
May anu midna ma hayo, dee maxaad u diidi, dee aniga may reer hebel waxba ima sheegi karaanba, ama nin yaroon ka weynay oo anoo garh le waxba ima sheegi karaa buu odhanaya. Taasina waa problem taagan.
Si fiican.
Raggana kulley hadda intaa kaga hadalo waxaa jirta saan jeclay dumarkeenu hal mar ku noqon
Hay.
ragga iyaga anigii hore nooga codadaatayoo intaa kooban ayaan ka helay buuggana qaybta dambe kole waan ku dari.
Wixii dambe weynu ku soo daray.
Hal point baan doonaya inaan ku noqdo dhaqankeenu tilmaamay. Horta xagga Carabta moodaan dhaqan ahaan iska yara shabaano maadaama uu ari raacato iyo geela dhaqato wada ahayn.
Dee dalka dad saxaara dhexdooda degan aynu nahay, quruxday sii wada qiimeeyaan, quruxday sii wada qiimeeyaanoo ninka Soomaaliga ee hore maanta dee bulshadeenu waa iska fikir ma ogaado, mid ciyaara ku mashquulsan, mid Facebook ku mashquulsan, mid fikir ahaan waxba ma soo bandhigayo, haa, waxba ma soo bandhigayo, haa.
Ninba dhinac loo kaxeeyey.
Dhaqankeenana dastuurada naloo dhigayo waxaan oo dhan waynu ka haqabeelnay.
Hay.
Haddii aynu toos u dabaqno dhaqankeenii, xataa dastuur ummadi ku dhisnaan karto way samaysteen. Deedna waxaa la yidhi midunba ka dhinaatay baada fikir ahaan eg, midka ka dhinaatay waxay ahayd dastuur haddii qof qof dila waa la sheegay, haddii muxuu ahaaye qof deedna waxaa yidhi nin heedhe qof hadduu meel iska soo maro heer biyo weydiisto oo deedna biyaha saxar dad ilaahay u raaco oo deedna qofkaasi ku dhinto,
Hay. Hay. Iyada raac.
taas maxaa la yeelaya? Haa, qodobkaasoo keliya naga dhinaayo. Waxaa yidhi waxtar waxyeelooba qodobkaana loo bixiyey. Hadda intii kale o dhan waa laga soo haqabeelay. Bal dhaqanka intaa laga baynu ka tagno, markaasee dastuur inay yiri qorqoraya waxaa doonaynaa. Kolkaa maanta dee dad baa sameeyey xeerkaas, waa 121 maalin inuu yahay uu furan yahay ninkii wax ku daray, laakiin wax ku daray maynayo Facebook isticmaalay wax ku daray mise inayo sidii caqliga qofku inuu fakaraa fiican. Kolkaa quruxda ayay Soomaalidu u yidhaahdeen bal gabadh qurux badan tilmaama.
Sax tan. Hay. Hay. Soo sheeg.
Deedna way tilmaameen, haa. Waxay dhahdeen gabadhu waa inay afar u dheer tahay, waa inay labada gacmood u dheer tahay, qoortana u dheer tahay, timahana u dheer tahay. Intaasay marka hore yidhahdeen. Haa, intaa waanu haynaa. Waayo waa inay labana u dhuuban tahay, dhexdana u dhuuban tahay, qoortana u dhuuban tahay. Waayo intaana waanu haynaa. Waayo waa inay afar u buuxdo, labada kub iyo labada cududood waa inay u buuxda gabadhu.
Hay.
Kolkaa waxaan o dhan waxaa saameynaya waa badanka dhaqankeenu ragga qurux ahaan uma eegi jirin, waana sida saxda ah, laakiin dumarka dee wax lagu majerin jiray bay qurux ahayd. Waxaa la yidhi waa inay afar u buuxdo labada kub iyo labada cududood, waa inay afar u caddahay labada lakabeelkaha iyo labada indhood inta aan guluubka ahayn ama wiilka, waa inay afar meelood. Waxa ku xigtay qaybta waa inay shan madowdahay horta gabadhu, waa inay shan madowdahay, waa inay labada suniyood u madowdahay, waa inay timaha u madowdahay, waa inay labada guluubeed indhahana u madowdahay.
Hay. Si fiican.
Ha, deedna waxa la oranaya waa inay afarna u buuxdo, waa inay deebu leedahay labada tibnood iyo labada horaad, waa inay mid u qorqoran tahay oo sanka u qoran tahay, labana ay u shuban tahay oo labada dhabana ay u shuban tahay.
Hay.
Deedna markaad intiisu geegiiso
Hay. Wixii oo dhan.
qofka ka soo baxaya waa qofka meel qurux badan baa lagu odhanaya. Hadda haddaan intaa ka wada hesho weyaan, hadday mid dhimanta imika waan ummadda maanad qaadaya.
Aad iyo ma sheegin. Hay.
Waxaa intaa noogu dhammaaday qaybihii bulshada.
Hay.
Horta inaad fikir guud ka haysato ama aad awood u leedahay inaad horta inaad bulshada kala taqaano.
Waay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeedii dhalinyarada ayaan ku guda jirnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Sakariye dhinacyo badan ee runtii aadka xaqiiqda uga hadlaysay uu ka hadlay. Weli barnaamijkeenaynu kusii socon doonaa. Waxaan jeclahay inaga dhinacii dabeecaddii ragga iyo dabeecaddii dumarkiiba sheegnay. Haddaba qoys badan baa burburata la socotid. Markaad qoysaska burbura eegtid, ma doorka ma waalidkaa leh, waa sidaad uga hadlay, sidee aad u sheex degdegan baa leh, ma dadka qurbaha jooge intay yimaadaan arooska uga dhiganay haddana markiiba mushkilad kale dhacaysaa leh? Bal arrimaha ma daraasiis?
Waxoogaa oo dee buugga haddaan intaa la daraasayn kolley waa udub dhexaad buu ahaayo, dee waxba ma soconayaan.
Si fiican.
Afkaaga caana lagu qabay adiga Siciidow, intaad ka dhawaajisay horta waa saameyn laxaadley ku leeyihin, laakiin anigu markaan arkayga ku binayniyo saameynta ugu weyn waxa weeyaan qofkanoo qofkii soo xulan. Sababtuna waxay ahayd dee qofkani maba garanay horta waxa qofka lagu xusho. Iminka waxaynu u malaynaynaa inay xoogaa bulshada qaybaha dadka ka dhargsan yihiin, laakiin haa, oo waad sheegto problems ba muxuu ahaay way ku leeyihiin, waalidku ku leeyahay saameyn. Dadkan dibadu maanta waa dadka saameynta ugu badan ee qoysaska ka jirta, oo hadday mid indhaha daraysiinayaan oo inan yaroo $1000 iska haysto islaamid isku qarxi simka iyo isticmaalaan bulshadu, mid isku qarxi islaa hadduu inan yaroo saaxiib ahaayeen oo shalay taariibiyo $10,000 inan yar ay isku haystaan ku aqalgalaan, qasab waxa weeyaan inantina hinaasto, inankiina uu la dhiiran waayo intiis yaray. Taasina waa problem. Laakiin anigu intaaba midbaa igala weyn ra'yi ahaantayda, intaaba midbaa igala weyn oo adigu horta qofkaagani ma tahay qof u heelan qof nolosha ku habboon isaga u helo, ma tahay qof u doonaya noloshiisa dambe inuu aaya u yeelo? Hadday kaa run tahay waxaan oo dhani kuma saameynayaan. Kolkaa waxaad awood u yeelanaysaa Inaad adigu qofkaad rabtaa oo qof cad ahaado aad sii og tahay. Taa adaba waxa kuu saamaxaya shan qodob. Qaar waa lagama maarmaan, qaarna waa Allah hadduu kugu daro waa maasha Allah. Horta nabigeena yidhiyo dumarka waxaa lagu doortaa ahaa calayhi salaatu wasalaam, dumarka waxaa lagu doortaa afar: waa quruxdeeda, maalkeeda, nasabkeeda iyo diinteeda.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nabigu wuxuu yihi fadfir bidaati diin, war doorta ta diinta leh, hadduu diinta ilaahay kuugu soo daro maasha Allah.
Aad iyo aad. Si fiican.
Xadiiskaa marka waxaynu ka dheegan karnaa dee dumaroo keliya waxma, dumaroo keliya lama gursado, ragguba iyaguba dee waa dadba iyaguba qofkan saameyn ku yeelanaya. Kolkaas iyaguna dee dumarowna idinkuna dee afartan eega oo mar walba door bida qofka diinta leh. Nabigeena mar kale sal Allahu alayhi wasalam wuxuu lahaa dee haddii qof nin aad ku kalsoontihiin diintiisa uu idiin yimaado gabadhiina siiya oo ha u diidina, ha ka maanicina, haddii kale fasaad baa dhici doona. Taasi waxaynu intaasoo dhan ka akhrisan karaynaa inay sababtu tahay ama muhiimadda ugu weyn ee qof aad ku raacda ama aad noloshaada ugu aamin tahay in horta qofkani diin ma leeyahay. Dee diintee markaa ma kiristaan ma Islaam baynu nahay?
Si fiican.
Waa inaad qofkii horta bal eegto diin ahaan, lagama maarmaan weyn qodobkaas. Qofkan diintiisu aday ku saameynaysaa, ha is odhanin dadku miday ku odhanayaan, waxaa lagu odhanaya nin haddaanu salaada tukan ama aanay salaada tukan waan saameyn doonaa insha Allah, anaa ka bedeli doonaa. Waa qofkani adigaba saameyn buu ku yeelan doonaa. Waxaad ka fikirtaa qofkani bilo adiga saameyn ku yeesha. Ha ka fikirin mar walba adigu hayso dhan qofka waad saameyn kartaa, laakiin ka fikir mar walba in adigu ku saameyn karo. Saameyntina waxaa ugu xun in diintaada lagaa saameeyo ama in lagaa caajis geliyo ama inaad ka caajisto saameyn ah ay kaaga timaado dhanka diintaada. Kolkaa inaad mar walba horta qofkan maanta haa problem soo jiro, aaladahan casriga ee soo gudbay uma saamaxayaan qofki inaad wax badan ka ogaato. Laakiin haddaad tahay dee qof run sheegaya, ma aha inaad aaminto Facebook, ma aha inaad aaminto telefoon qof ka wada hadli jirteen. Ogow waxaanaad gelaysaa inuu yahay horta noloshaadii dambe oo dhan. Kolkaa ama noloshaada hoog iyo silic baad ka dhigi, ama noloshaada mid tubta saxdaa ku taagan baad ka dhigi. Taasina waxay ku xidhan tahay waa adiga, wax kastana adaa gacanta ku haya. Wax kasta waxaad gacanta uga haystaan kuu sheegayayo, qofkii haddaad dooran karto, haddaad adigu ikhtiyaar leedo naftaadii qof saxa la dooran karto, dee adaa gacanta ku haysta. Markaa kuma saameynayo Facebook iyo waxaan la sheegayo qofki waa la isisiraya. Maxaa lagu siray ba dee adigu haddaad ay kaa go-an tahay? Qof nasabkiisa aad garanaysa aad guursanaysaa, qofkaana waad iska saameynaysaa. Sideed isaga saameynaysaa? Waa taala telefoonkana ka wada hadalaa. Dee adigu marka horeba qof aanad aragoo telefoonka wada hadashan Facebook, maxaad isugu aamini noloshaadii dhammayd? Maxaad ugu aamini? Ama nin hawo ama naag hawo. Kolkaa qofkan waa inaad aragtaa, waa inaad diin ahaan ku qanacdaa. Markaa dadkeenii hore inantu marla arag bay ahayd, iyadoo inantoo marla araga oo raadkeeda meeshay marta la yidhaahdo talawriya, wallaahi bilaahi halkaa inan baa beri martay gashaantiya, ayaa haddana waxaa awood loo lahaa in inantaa heerkooda lasoo ogaado, waxaa awood loo lahaa in inantaa dhaqankeeda la ogaado, waxaa awood loo lahaa inantaa in hooyadeed si wacan loo ogaado, waxaa awood loo lahaa inantaasi nooc kastoo ay tahay in la ogaado.
Fiican.
Maxaa maanta diiday haddaba suuqay hablaheeni? Waa Ilaahay horta inoo sahlay. Maanta waxaad moodaa inaynu sidii reer galbeed si noqono. Suuqa maanta Hargeysa dad marto, wadda halkan wadda calafka yidhahda, haddaad 7da ilaa 9-ka marto, is odhan maysa Hargeysaad joogtaa. Hoostun baad ka ducaynaysaa, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay daas baad guraysaa waad iska. Kolkaa diinta qofka horta inaad ogaato, adigeen madihii qofka kale wax u tahay, adigay wax kuu tahay, adigay noloshaada saameyn ku leedahay.
Hay.
Waa ka labaad inaad qofkan dabeecaddiisa ogaato. Qofka nolol baa wadaagaysaa, noloshuna turxaan bay leedahay oo kulleyba sida maaha mub godoloolooyin baa imanaya. Qofna dee intuu isagoo kula hadlayo ka odhan maayo war waan xumaynay oo san baan ahay oo qof xun baan ahay oo odhan maayo. Kolkaa waa inaad horta qofkan bal dabeecaddiisa ka ogaato, qofkan mid dabeecad adag yahay. Haddaad adigu qof dabeecad adag tahay, eeg laba dhan baad ka qiimeyn kartaayo. Hadduu qofkan dabeecad adag yahayna dee horta bal naftaada uga yara boqo, bal ka yara joog. Oo adoo hadda dabeecad maanta waad saameyn kartaa, laakiin dee ka yara wajidada. Haddaad adigu dabeecad adag tahayna, qof dabeecad adag marka horeba raadsana dee isyara gundhiyo qof kaloo bal dabeecadaada oo dee adigu kolleygooda sugina dabeecad adagayda inaad isbedeshana isku day. Ila qofkan kale adigu mar walba inaad horta danaysata, maana qof kalena danayso. Adigu waxaad doonaysa inaad dee qofka kalena doonaya dareen buu leeyahay.
Si fiican.
Kolkaan adiguna isbedesho isku day, qof bal dabeecadda dee kaa saari karo ku saameeyana. Haddaad dee dab dab ku dhufatay le waa qof bal horta ku yara damiya, adiguna dabeecad wanaagsan oo is yara fahmi kartaan dabeecadiisana qofka inaad eegtaa iska wacan. Habla dhaqanka qofka, dadkeenu badanka waa isku khaldaan habla dhaqan iyo dabeecad. Qofkan dabeecaddiisa waxa keenta carin, laakiin habla dhaqanku qofka isagoon la carin bay kasoo ifbaxdaa. Dabeecadda qofku waa qof waxa weeyaan markaa imika haddaynu isku xanaaqno oo kale, Haddaan ku yara aflagaado, haddaan kula yara kaftamo kale, dabeecadda kaasoo ifbixi doonta, dad xanaaqi doonta iyo dad farxi doonta, la sii wadi doonta ciyaarta, taasaa dabeecad leedahay. Laakiin habla dhaqan anigoon markuu ku samayn haddaan doonaba kaa aamusan, habla dhaqanka bartadaas ka muuqanaya. Qof waxaa iska jira soo cararaya, halkaas waa iskaga bixinaya, kabuu bartaa dhigaya hadday maanta dhagaajinaysa, ama iyadaaba dirac bartaa ku bixisato, halkaas iska dhigata, meesha doonto meeshay soo gaadhay ku tuurtaa, ama adigu meesha doonto soo. Qofka markaa habla dhaqankiisa horta ma saxsana. Marka habla dhaqan horta nimka waxaan umaleynaya kala fahansanay dabeecad. Marka qofka habla dhaqankiisa waa qodobada ugu adag ee qofka inaad ka ogaato ay adag tahay, oo qofkan dee ma guri kulama noolid.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa inay weygii maris aragtaan hadday suurtagal tahay, ama sanadkii maalinta is aragtaan. Kolka waa qodobada ugu adag in la ogaado, laakiin must waxa ah inaad horta ogaato qofkan baa habla dhaqankiisana, waayo wax adiga saameyn noloshaada ku yeelan doona oo waxaad doonayso inaad mustaqbalkaagii dhammaayoo dhan qofka aad doonayso inaad wadaagtaan. Ta afraad waxa weeyaan qofka kartidiisa. Qofka kartidiisa inaad ogaataa waa iska muhiim, oo qofka kartidiisu waxay awoodkiisii doontaa adigana inaad waajahdaan dhibaatooyin kastoo ka soo baxa nolosha, jeeniga ku wada qaadaan had iyo jeer jeexjeexyada ay noloshu leedahay. Waxay taasi saamaxaysaa dhib xataa hadduu idin soo waajaho, adigu aad yididiilo u hayso, inuu qofkii kartida ahaana yididiilo kale kugu sii daro, deedna aad si fudud uga gudubtaan. Laakiin qofka bilaa kartidii, bilaa waxqabadkii, laga yaabay adigoo dhibkaada haysta niyadu hayay aad ku dhaafto, awood u lahaa inaad ka gudubtaan dhibtan, inuu niyadda kaa dilo. Kolkaa inaad mar walba qofka horta bal kartidiisu qofkan intay laag tahay, taasi waa muhiim iyaduna.
Qabiil waa la tirayaa waana laga tagayaa, tafaraaruqiisu tashaday tabaryara. Qabiil waa la tirayaa waana laga tagayaa, tafaraaruqiisu tashaday tabaryara. May ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatan aan xusayni, waatan aan xusayni. May ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatan aan xusayni, waatan aan xusayni. Calayahow tilmaanta oo tawxiidka eebe tiir aan jabayno, weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow. Calayahow tilmaanta oo tawxiidka eebe tiir aan jabayno, weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow.
Waxa lagu tisqaadaa isku tiirsanaantiyo tacab laysu geeye tashaday ma tabar yaraa. Waxa lagu tisqaadaa isku tiirsanaantiyo tacab laysu geeye tashaday ma tabar yaraa. Ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatane aan xusayne, waatane aan xusayne. Ku talagalkeedii
Taxanaha istawiyaal ragunbaa tusmeeyo dad tashaday matabaryara. Taariikhda dunidiyo taxanaha istawiyaal ragunbaa tusmeeyo dad tashaday matabaryara. May ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatan aan xusayni, waatan aan xusayni. May ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatan aan xusayni, waatan aan xusayni. Calayahow tilmaanta wa tawxiidka eebe inaan jabayno weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow. Calayahow tilmaanta wa tawxiidka eebe inaan jabayno weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow.
Waa tahay daawadayaal, qaybtaa hore barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Runtii waa barnaamij aan qayb dambe ka sameynay oo runtii iyadana kaga sii hadli doono dhinaca qoyska iyo dhinaca dhibaatooyinka qaadka ku leeyahay. In Sakariya qaybo kaloo welibana aada muhiim inoo hayaan weli inoo soo bandhigin, balse barnaamijka dambe ee toddobaadka dambe ayaan kusoo qaadanaynaa. Toddobaadkan aad baan u mahadnaqayaa dhinaca filim qaadista, waxaan aada u mahadnaqayaa Xasan Baar Rooma iyo Cabdi Cumar Jibriil oo labadoodaba barnaamijka quruxda badan leh isku dubariday. Farsamada iyo habeyntii Maxamed Caqli Hadi oo isagana waqtigiisa aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Toddobaadka dambe iyo qaybta labaad intayn kugu imanayna halkaa kasii abaqaadi doono. Anigee Sakariya waxaynu ugu dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amaan Allah, amaan Allah, haddii la yidhaahdo.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin cadow, haddaynaan nabad hantiyin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine. Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin cadow, haddaynaan nabad hantiyin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hoobayda gurine, haddaynaan hoobayda gurine.